Baryahan aada loo hadal hayay aqoonsi la sheegay in Maraykanka uu siinayo maamulka Somaliland oo maqaamka muddo dheer raadinayay. Yalkeeda waxaanu qaybtan ku jeexjeexi doonaa maqaal khuseyn doona marjaca Maraykanku maxay ka yidhaahdeen aqoonsiga la hadal hayo, kaasoo ka soo baxay dad hadalkoodu qabasho leeyahay oo ka tirsan horseedka dalkaasi Maraykanka. Markii uu madaxweynaha Maraykanka imika ee Donald Trump uu muddaxileedkii labaad kusoo baxay inuu mar kale hogaamiyo dalkaasi Maraykanka, dad u ololeeya maamulka Somaliland ayaa waxay bilaabeen in wixii ay soo gurguurataba maanta ay gacanta ku dhigi doonaan aqoonsiga maamulka Somaliland. Waxaana arrintaasi xoojiyey xubno ka tirsan aqalka Koongareeska, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, oo warbaahinta u sheegay in Aqalka Cadi uu arrintaa ka baaraan degayo. Balse golaha xiriirka caalamiga ah ee dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano Council of Foreign Relations ayaa arrintaa maqaalkan ka qoray, waxaana warkooda ka mid ah sida tan: Walow inta badan loo garaabi karo xiisaha ka dhashay in la qoto dheereeyo xiriirka Maraykanka iyo Somaliland, oo mararka qaarkood loo soo bandhigo inuu xal u noqon karo dhibaatooyinka qodxaha badan ee Soomaaliya iyo sida uu Maraykanku uga jiba keeni karo danaha uu ka leeyahay dalkaasi, sidoo kalena la fahmi karo daalka ka dhashay siyaasadda firqaha badan ee dalka Soomaaliya oo ay ku adkaatay in isbeddel ka dhaco, islamarkaana aada ugu kulul wadiiqa looga baxo dagaalka abid iska socda ee dalka Soomaaliya, misna ma aha in khiyaali la aamino ama been nafta lagu sasabo. Qoraalka oo sii socda ayaa intaa raaciyey: Waa run in Maraykanku uu dhowr 10 sanaale isku dayayey ama holinayay arrin aan horumar badan laga gaarin. Waxaase sidoo kale run ah in ururada argagixisada ah ee ujeedkoodu yahay inay dhaawacaan Maraykanku ay ka howlgalaan Soomaaliya. Daciifnimada dalkuna, Soomaaliya ayaa dabcan loola jeedaaye, ay sii wado inay soo jiidato canaasiir badan oo dibadeed oo istiraatiiji ahaan uga faa'iidaysanaya gobolkan xaalkiisu aanu fadhin. Dhanka kale, Soomaaliya waxaa ka socda dano badan oo isku karis ah misna isdiidan. Tusaale, Turkigu waxa uu sii dhowaanayaa Muqdisho, Imaaraadku waxa uu shukaaminayaa Somaliland, halka Masar ay doonayso inay miisaanka saarto saameynta Etoobiya ee Soomaaliya, iyada oo isu kululeynaysa inay xiriir dhow la yeelato dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay inay iskaashi la samaysteen Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya, halka Shiinuhuna uu doonayo inuu si weyn uga faa'iidaysto muran kasta oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Washington. Haddaba marka waxaan oo idin la isku soo xooriyo, waa sahlan tahay in laga ilduufo ama la iloobo inta ay muhim yihiin siyaasadaha maxalliga ah ee isdiidan. Tusaale, tallaabadii ugu dambeysay ee dowladda federaalku ay ku aas-aastay maamul goboleed cusub oo ay kasoo kala gogoysay degaano ay sheegtaan Somaliland iyo Puntland ayaa ah mid arrintaas si wanaagsan noo xusuusinaysa. Marka aad Soomaaliya meel fog ka qooraansato, way sahlan tahay in habdhaqaaqa iyo awoodda Muqdisho gebi ahaanba meesha laga saaro oo lagu tilmaamo awood warqadda un ka jirta, tii oo lagu doodayo in dowladda federaalku ay dhib ku qabto inay awooddeeda wada gaarsiiso caasimadda Muqdisho iska badaa dalka eh. Balse dadka ku dhaqan meesha ay dowladda federaalku maamulkan ka samaysay, oo ah qaar ay dhinac u riixaan Somaliland iyo Puntland, ayaa taageeray hindisaha iyo mubaadarada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo weliba la soo baxay ciidan taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kastana waxyaabaha xangulaha gooyey oo Soomaaliya inay taaqtaaqdo oo shaqayso u diiday waxaa ka mid ah walaacyo ku saabsan matalaadda, aaya ka talinta, galaangalka khayraadka iyo fursadaha guud ee ummadda u dhexeeya oo aan si cadaalad ah dabcan loo qaybin, taasoo ay sidoo kale ka faa'iidaysteen kooxaha xag jirka ah iyo kuwa dagaalada ka macaasha intaba. Sidaa darteed, ma jirto cudud shisheeye oo arrimahan xallin karta iyo heshiis ganacsi oo dejin kara walaacyadan aadka u xoogan. Sidoo kale, danaha Maraykanka ee ah in laga hortago jilayaasha xun, la xaqiijiyo xorriyadda isu socodka dhinaca badda, islamarkaana laga hortago in khilaafyo iyo xasarado horley ay gobolka Geeska Afrika ka dhacaan, waxaa saameyn kara arrimahan aanu soo sheegnay. Si kasta oo ay ciidan halkaa uga joogaan dalka Maraykanka amaba xitaa uu u jiro howlgalka Midowga Africa ama loo eego maqaamka Somaliland. Qoraalkii oo weli sii socda ayaa waxa uu leeyahay: Haddii dowladda Maraykanku ay ishtiho ama appetite u hayso diblomaasiyad iyo haddii kaleba, fahamka siyaasadda maxalliga ah ee Soomaaliya waxay asaasi u noqon doontaa in laga hortago halisaha jira, islamarkaana la saameeyo mustaqbalka gobolka Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. In Muqdisho iminka laga faraxashaana ma aha dooq jira. Maqaalkan waxaa qalinka u qaadatay Michele D Gaven oo ku takhasustay daraasaadka qaaradda Africa, islamarkaana xubin ka ah golaha Council on Foreign Relations. Waxaa sidoo kale ahayd danjirihii Maraykanka ee Botswana iyo wakiil Maraykanka ku matala urur goboleedka SADC ee Koonfurta Africa. Sidoo kalena golaha xiriirka caalamiga ah ee CFR waa hay-ad Maraykan ah oo daraasadaysa siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Maraykanka. Welibana ku darso, waxaa xubno ka ah siyaasiyiin sare, wasiiradii arrimaha dibadda Maraykanka, maarayaashii hore ee CIA da, bangaariyaasha waaweyn ee Maraykanka, qareenada, brofesoorada, agaasimayaasha hay-adaha waaweyn iyo dhammaanba labeenta warbaahinta Maraykanka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.